Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo kulan u dhexeeya Sanay Cabdulla Gaab iyo Madaxweyne Xasan oo fashil ku soo dhammaaday, iyo sidoo kaleba xubnaha oo isugu goodiya in mid waliba oo tabartiisa tijaabiyo. Madasha mucaaradka oo ka shaqeysa in kulankaas uu fashil ku soo dhammaado iyo xogihii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Sanay Cabdulle si toos ah ayuu madaxweynuhu ugu yidhi maya, mana soconaysa muddo kordhin in lagu samaysto gudaha Muqdisho. Warbixin xiise leh ayaan kula wadaa iyo Madaxweyne Xasan oo wejigabax kala kulmay kulankii uu la yeeshay sarreeye guuta Sanay Cabdulla Gaab. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan kula wadaago guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo la kulmay dharbaaxsho yaab leh kadib markii raggii uu xilka ka qaaday loo sheegay inaanu awood u lahayn xilka qaadis uu sameeyo, taa beddelkeedna guddiga doorashooyinka ay dhaheen annaga ayaa soo saari doona liiska musharaxiinta, qof walbana doorasho ayaa uu ku imaanayaa ee ma jirto wax xilka qaadis ah oo uu gobolka sameyn karo. Warbixin kale oo xiise gaara leh ayaan kula wadaagayaa xaaladda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka oo meeshii ugu xumeed gaartay iyo xiisadihii ugu dambeeyey oo taagan ayaan ka marnayn. Ee soo dhowaada, muuqaalkan meel dheer gaarsii, saaxiibadaha la wadaag, sii shargaray, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad horey noola joogina, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee sida maalinlaha u hela xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mahadsanid. Waa maalin Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Kulan gaar ah oo u dhexeeyey taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, sareeye guuta Sanay Cabdulla Gaab, iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan, islamarkaana maantay xilligii hore ama subaxii hore ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday wejigabax iyo kala aragti duwanaan, iyadoo Madaxweyne Xasan uu aad kaga carooday hadallada ka soo yeeray Sanay Cabdulla Gaab, kaas oo hadda ku magacaaban taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Sanay Cabdulle si cad ayaa loo yidhi, war adiga maxaad u baahan tahay? Kadibna waxa uu ku jawaabay, madaxweyne, hanti igama maqno, wax kale oo dheeri ah oo aan u baahan nahayna ma jirto, laakiin keliya waa inaan ilaalinaa dastuurkii naloo dhaariyey iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay Madaxweyne Xasan. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu yidhi, meesha aad taqaan ku keen, aniga ayaana go'aankaa gaari doona, taas oo ka dhigan in xaaladda labada nin u dhexeysa ay hawada sii gashay. Kulankan waxaa garwadeenka ahaa Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo saaxiibo dhow ay yihiin sareeyo guuta Sanay Cabdulla Gaab. Hase ahaatee waxaa kaloo joogay Senator Afcadey oo isagana ah xildhibaanka sida gaarkaa u matala iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo Villa Soomaaliya ku gacan ah. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan ayaa qaadan waayey hadalkan la yaabka leh ee ka soo yeeray taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, sareeyo guuta Sanay Cabdulla Gaab. Kulankan ayaa la sheegay in markii hore uu ku bilowday jawi degan, madaxweynahana uu siiyo ballanqaadyo badan Sanay Cabdulle, waxaana ballanqaadyadaas ka mid ahaa in laga dhigayo xubin weyn oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana taliyaha qaybta 12-ka Abriil oo idil loo dhiibi doono. Hadda marka uu yahay taliya guuto waa laga bedelayaa oo taliya qayb ayaa laga dhigayaa ayaa ballanqaadka ku jiray. Sidoo kale waxaa ballanqaadka ku jiray in la siinayo lacago dhowr milyan gaaraya. Hase ahaatee Sanay Cabdulla Gaab waxa uu yidhi, ma jirto waxa aad sheegayso madaxweyne, halkaas ku ekay, dowladnimada Soomaaliya aan ilaalino, waana waxaana loo dhaariyey. Arrintan lama yaqaano in Sanay Cabdulle isaga ay ka soo go'day, sidoo kale lama yaqaano in mucaaradka ay u dhiibeen, laakiin maalmihii tago waxaa jiray kulamo dhowr ah oo xubnaha mucaaradka iyo Sanay Cabdulla Gaab ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaas ka mid ahaa in ninkan uu aad u doorbidayey in xubnaha mucaaradka uu la shaqeeyo. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in lacago badan ay u ballanqaadeen, xil saran ay u ballanqaadeen Sanay Cabdulla Gaab oo hadda ah taliya guuto, waxaana la filayaa in dalabaadka madaxweynaha ay ka badan yihiin kuwa mucaaradka horey ay ugu ballanqaadeen. Maalmihii tegey dagaal iyo xiisad ayaa laga cabsi qabay, laakiin xiisadaas weli waa ay taagan tahay. Ciidamo tiro badan ayaana isku hor fadhiya Gubadley, gaar ahaan meel aan 4 kilomitir qiyaastii ka badneen ayayna isku jiraan ciidamada dowladda oo ku sugan xero lagu magacaabo Geetimir iyo sidoo kaleba ciidamada Sanay Cabdulla Gaab oo iyagana jooga guriga Sanay Cabdulle uu ka degan yahay degmada Gubadley. Waxaa jira Walaac xoogan oo laga qabo in raggan ay gacan ka hadal isku dhex maraan. Hase ahaatee, waxaa ciidamadaas kaabiyey, sida aan shalay hore idinla wadaagay, Xildhibaan Jacfar Abuukar oo weli ku sugan xeendaabka Gubadley, halkaas oo dabcan la geeyey hubkii tirada badnaa ee beesha Mursade, laguna xoojiyey ciidanka xoogga ee Sani Cabdulle ka amar qaata kuna sugan degmada Gubadley. Kulankii saakay ka dhacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasanna uu dalbaday, Sani Cabdullana uu goobjoog ka ahaa, ayaa noqday mid ku soo dhammaaday wejigabax aad u xooggan, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey dhinacyadu ay isku ballan qaadeen in mid waliba uu awooddiisa tijaabin doono. Sani Cabdulle ayaa kulankan saacado badan qaatay. Waxa uu sidoo kale la yeeshay xildhibaano isaga matala sida Senator Afcadey, Xildhibaan Xaadoole iyo rag kaloo ay isku beel yihiin, kuwaas oo sidoo kale iyaguna ka codsaday in ballanqaadka madaxweynaha uu qaato, dowladnimada Soomaaliyana hadda gacanta ugu jirto beesha, sidaas daraaddeedna aan bannaanka la geyn dalabaadkan hadda ay haystaan. Hase ahaatee, Sani Cabdulle Gaab si cad ayaa uu yidhi marnaba aqbali maayo dalabaadka Madaxweyne Xasan. Sida aan xogaha qaar ku heliyo, Sani Cabdulle ayaa aad kaga caraysan dhowr tallaabo oo Madaxweyne Xasan uu ku dhaqaaqay tan iyo markii uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana jira ballanqaadyo waaweyn oo Sani Cabdulle looga baxay, taas oo keentay in ninkan uu xarash u hayo Madaxweyne Xasan. Dalabaadkaas qaar waxa ay ku jireen in la siin doono xil weyn oo taliska ciidanka, in la siin doono lacag tiro badan, in la siin doono sidoo kale dabcan adeegyo badan oo degmada Gubadley u baahan tahay, sida mashaariic interlog, laamiyo, kuwaas oo dhammaan Madaxweyne Xasan uu ka soo bixi waayey, taas oo keentay in ninkan uu aad kaga caroodo. Waxaana sii xigay tallaabooyin kale sida in lacaga isaga laga xanibay, sidoo kale dadkii ugu dhowaa xilalka laga qaaday. Sidaas daraaddeed waa uu diiday in dhammaan dalabyada Villa Soomaaliya uu aqbalo, waana midda keentay in labada nin ay kala tagaan. Hadalkii ugu dambeeyey oo lagu kala tagay ayaa ahaa: "Madaxweyne, dowladnimada aan ilaalino, wixiina loo dhaariyana aan ilaalino." Hadalkaas madaxweynaha ayaa aad uga carooday, waxaana jawaabtiisu ay noqotay: "Adiga yaa ku dirsaday ilaalinta?" Waana lagu kala tagay. Wixii intaasi ka dambeeyey, labada ninna hadda waxay ku jiraan mid walba inuu tijaabiyo awooddiisa. Inkastoo Sani Cabdulle horey loo ogaa inuu yahay ninka ugu hubka badan ee dowladnimada Soomaaliya mar weliba marka ay xayndaabka ku gudubta kasoo horjeesta, haddana waxaa jira muddooyinkii dambe walaac laga muujinayey kaalinta ciidanka uu haysto, maadaama dowladdu ay diyaarado la soo baxday, diyaaradahaasna laga cabsi qabo in Sani Cabdulle loo adeegsado ama ugu yaraan in lagu hareereeyo. Ninkan waxa uu leeyahay awood badan iyo kalsooni ayaan ku qabaa degmada Gubadley oo aan deganahay, difaac iyo garabna waayi maayo. Laakiin ilaa iyo hadda labada nin ee Gubadley gooska ka qotay waa Sani Cabdulle Gaab iyo Xildhibaan Jacfar Abuukar, kuwaas oo ilaa iyo hadda taagan marnaba aqbali mayno in dowladdu ay xayndaabka ka gudubto, 15 Mayna ay ku darsato maalmo dheeri ah. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan uu dib ugu laabto madaxtooyada Soomaaliya, kulamo gaarana uu la yeesho taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ay ka wada hadlayaan arrimo badan sida in dalka la badbaadiyo, xaaladaha dalkana qayb weyn laga qaato, taas oo qayb ay ka tahay in mucaaradka ay kaalin weyn dabcan ku yeelan arrimahan, lagana hortago tallaabooyinka uu qaadayo Xildhibaan Jacfar Abuukar iyo Sani Cabdulla Gaab. Xildhibaan Xaadoole ayaa waxay intaasi ka dambeeye la sheegay in Madaxweyne Xasan uu ka ballan qaaday in ciidan tiro badan uu geynayo agagaarka Gubadley, isla markaana Sani Cabdulle dhowr jeer oo hore ay isdagaaleen, awooddiisana uu tijaabiyey kana adkaanayo. Laakiin waxaa la sheegay in xildhibaanku uu isagu dagaalka ku biiri doonin, laakiin uu doonayo inuu amro ciidamo tiro badan ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, Xaadoole iyo Xasan oo isku dhinac ah ayaa wajihi doona maalmaha soo aadan Jacfar iyo sidoo kaleba Sanay oo iyaguna isku dhinac ah, taas oo laga cabsi qaba tallaabooyinkan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa la kulmay dhabarjabkii ugu xoogganaa kadib markii raggii uu xilalka ka qaaday loo sheegay inaanu awoodeed lahayn xilka qaadis uu ka sameeyo gobolka Banaadir. Ragga xilalka laga qaaday waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii Gubadley Kaalibey, kaas oo ahaa gacanta midig ee xildhibaan, waa gacanta midig ee sareeyo guuta Sani Cabdulla Gaab. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Shibis iyo sidoo kaleba degmooyin kale oo gobolka Banaadir ah, kuwaas oo xilalkii laga qaaday, sida degmada Dayniile oo iyadana la geeyey nin Jacfar Abuukar ka soo horjeeda, cabsina loogu qabay in ninkaas uu ka hortago. Laakiin guddiga doorashooyinka oo xalay fariin soo qoray ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka qaadis iyo magacaabis ay kasoo gabagabowday, dadka deegaankana ay soo dooranayaan golaha deegaanka, sidaas daraaddeed marnaba aysan suuragal ahayn xilka qaadistii uu sameeyey Muungaab, taas oo dhinaca kale dhabarjab xukun ku noqotay ninkan iska fadhiya gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Genaraal Muungaab.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaaray warkii oo aad ka daawanayseen Kulmiye Media. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, asxaabay, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, siina share gareeya oo like saara muuqaalka si uu meeler u gaaro. Mahadsanidin.